YouTube-ka subscribe, like, share. Way waa xaaladii Laascanood haddana xilligaa aan kula hadlayo. War degdega, war degdega, Burco TV degdega, jameeco degdega, YouTube-ko degdega, subscribe degdega. Saacaddaa kula hadlayo waa 58, waa 58 minute. Dagaalku waa socdaa. Way shalayto waxaa yimi ciidamo Warsangeliya, 21-kii bisha ciidamo Warsangeliya ayaa Laascanood lagu soo dhaweeyey. Maanto ay bishu ahayd 25, walaalow, dagaal toos ay maalin Sabti ahayd baa lagu qaaday saldhigii Ina Cambaashay, qaybta toddobaad. Ina Cambaashaha Somaliland difaacaya maanta beerta iyo barobagandada nagala tag. Ciidankii waa la laayey, waxna way yaaceen, waxaa meesha isku dilay, isku laayay, is eryaday, waxna la qabsaday waa Dhulbahanta. Siyaasadii Muuse Biixi way u shaqaysa. Haddaba waxa kasii garacsan Ina Cambaashe. Ina Cambaashe saldhigiisa waxaa joogay waa ciidan Dhulbahante ah. Ciidankii Dhulbahante ee Jaamac Siyaad, qaar kale oo Jaamac Siyaada meeshii soo galay, hubkii iyo dadkii iyo wixiiba waxay noqdeen SSC. Hadda waa hubkii meesha yaallay SSC baa qaadatay, iyo Dhulbahante iyo khaatimadoodii iyo argagixisadoodii iyo haw aaryudoodii, waxoodiiba way qaateen hubkii meesha yaallay. Dadkii meesha joogayna waxay ahaayeen Jaamac Siyaad. Markaa wuxuu islahaa Ina Biixi Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantaan kala dagaalamaya isku dil. Aad argagixisada ku sheegtay, anagu argagixiso maanaan arag, isku dil buu yiri. Wariya, ma Photoshop baa waxaanaan idinkala hadlayaa? Imanka lacagtan, qoryahan waxaan laga yaacay ee Ina Cambaashe ciidankiisu ka yaacay ee ciidankii meesha joogay iyo Dhulbahantii kalena ay isku darsadeen, ila waa isla waxoodii. Hubkuna hubkii Jaamac Siyaad buu ahaa, ciidankuna ciidankii Jaamac Siyaad buu ahaa. Waxa meesha yaallaan wixii Jaamac Siyaad weeye. Waxaan ma Photoshop baa, walaal? Bal waxaan eega.
Xeryahooda dhexdooda laga soo qaaday, saad u aragtaan waa mushaarkoodii. Mid ka mida gabdhihii xitaa laftigooda ka qayb galay firka.
Waa kuwa annagaa ka furanay, qoryihii waa kuwa ay ka tageen, waa hadiyad annagaa furanay. Naagihii Dhulbahantaa furtay. Muuse Biixi baa soo khalday carruurta, wuxuu u soo khalday hadda arrinta joogtana kala baxa mushaarkoodina annagaa jawaabka ku gurana wakaa, qoryahoodina waa kuwa annagaa haysana. Muuse Biixi kuwaasuu soo diray, kuwaasuu soo diray, hadiyadaasaan wadan.
Waryaa, horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ima Photoshop baa qoryahan dumarku sitaan ee dumarku ciidankii Jaamac Siyaadka ka furteen, ciidankiina Cambaashe hubkan iyo qoryahan iyo baabuurtan iyo kaarayaashan iyo beebeeyadan iyo suugagan iyo waxaa laga furtay, walaalle, ma Photoshop horta qoryo iyo balaayo waa la furtay. Dhulbahanta waxoodiin bay qaateen oo waxaana hubkii Jaamac Siyaad iyo hantidii Jaamac Siyaad weeye. Markaa Dhulbahantii gadoodsanaa baa waxaan oo dhan qaato, cagta mariyey. Saldhigii toddobaadna meesha ma aha. How are you baa lagu yidhi. Cambaasho waa carara. Waay, gabadha halkaa idinka muuqata waa gabadha Bahantaa oo dhakhtarad ahayd. Halgankii saaka ay Daraawiishi gashay bay ku geeriyootay baa layidhi. War Dhulbahantow, ma haddaynu waalanahay mise hadhow baynu waalanaa mise shalay? War dumarka halganka ka reeba, war dumarka dagaalka ka reeba, war dumarka qoryaha ka dhiga. War dumarku waa qaali, war dumarku waa qaali, dumarka waanu jecelahay, dumarka waxaan ka daaye. Dhulbahantow, dumarku waa qaali, walaalayaal, waxaan ka daaye, waxaan dumarka inooga daaye, walaalayaal. Walaal aad baan idiin salaamayaa. Halgankii dhacay shalay looma kala hadhin. Dagaalku xaggana xilligaa wuu socdaa. Anigu waan idiin sheegay, iminka Tukuuraqo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku soo weeraray ciidan Puntland oo Majeerteena ayaa hadda saacaddu markii 4-tii galabnimo ahayd halkaa ka soo galay. De weli waa la sor fadhiyaa, risaastuna waa socota. Majeerteena halkaas ka bilaabay, Warsangeli waa soo galay, Dhulbahanta awalba waa dagaalamayay. How are you? Walaal aad baan idiin salaamaya. YouTube-ka subscribe, like iyo share.